Saaki suugaaga u baryay anoo waxba cunin, anoo gaajo la hadlilaa, anoo suuxay. Wadaadkaygana inuu magaalada aaday waxba isagoon wadin uu ii imaaday. Suu Alla ogi wiil dadeed oo muslimnimo iigu soo gaday caanahan yar oo wadnaha ku istaajisaday. Waxaa lii dhahaa Xasne Maxamuud Cabdi Cumar yaa lii dhahaa. Walaalayaalow, 2 sano iyo bar baan sidaan yahay, xoolana ma qabi. Geedkan hoostiisa waan iska jiifaa. Waxa liigu caawiye waa la waay. Isbitaal liima geyni, quraan liima saarin. Waan iska baahan yahay, xanuunkaygana wuu dheeraaday. Muslimiinta sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed, ninkii wax heli kara inuu ii caawiyaan u baahanahay. Walaalayaalow, waxaan u baahanahay in lii caawiya. Isbitaal liima geyni, intaasaan xanuunsanahay, jiif ma jiifi kari. Sidaan ruux ibniaadam ugu tiirsanahay baa iga dhabe. Wax isbitaal liigu geena waa la waayay. Muslimiinta inay caawisaan u baahanahay. Xanuunka maxaa lii hayaa? Dhabarkaa liiga soo bilaabay, dhabarkaa i ololi jiray, biyo baan iskiiga shubi jiray, muruq ahaan baa lii qabtay. Dhabarkii markii dambe leeb buu isu bedelay, sidan baa leeb ahaan liigu joojin. Markay nafta oo kaleeto ayaa liiga bixini. Haddana dhabarkii asaga ahay wuu iska duleelaa. Beerkayga ilaa calooshayga ilaa feereyga oo dhan aa isku riiqan. Waa xerag ahaan baa saan baa lii hayaa. Waan isku jikaaranahay. Hadda waan hadli maraan hadli karin baa jirta. Marka maxaad ogaatiin inaan feeraha iyo caloosha iyo dhabarka eber aan ka yahay, lugaha eber aan ka yahay, lugaha iyo ololayiin, korkoo dhan dab uu iiga shidayn, lafta iyo gubani. Xanuunkayga waa kaas. Saas iyo asalaamu calaykum. Maskaba hurdamo habeenkii markii gurigii waxaas ma geli, banaankaas Ilaahay baan iska saxdaa. Ilmahayga waa igu rafaadeen iyo masaygaygi waa la rafaaday. Ilaahay baa dhib ka bixin karaa. Hurdana hataa ma hurdi. Dhibkaas ay haysto walaalayaal inay lii caawiyaan u baahan. Nolol ma haysana. Intaasoo dhaaraa dhiig iga dhammaaday. Muslimiin Ilaahay baa nafaqa ii soo gadeen, dhiigna hataa hadda ma qabi, korkoo dhan baa ii guban haya. Waxba ma haystaan ilmahayga, waa iska baahanba. Nolol ma jirto meeshan eyto. Ilmaha ma baahan, nafaqa la'aan baaba iigu badanba waxaan sidaan u yahay. Waxaan ku seexdaa baahi, waxaan cuno maba helaayba. Cunto ma cuni kari, caano un baan rabaa. Caanana waa la waayay. Gaajada dheeri baa ii tahay. Ma istaag warkiisa ma jira, fadhi warkiisa ma jira. Cunugtan sidaan ugu tiirsanahay markay igu daasho, Ilaahay muxuu igu ogi halkan dhinaca ii gidini. Kow iyo laba intay biyo madow ay ka cabtana uma jiifi kari, waan soo toosan lahayow kaali i qaba. Igu babisaas ii keen. Marinay waan ku leeyahay dilay lii babisa. Dhul baan fadhiyaa, waxaan gogolan ku seexda hataa ma haysti. Korkuba ii gubani, dharaarta kul ilmaha ii bilbilaana. Wixii dhaaraan dhaaraan baa lii dhisay, meelaan gala ma qabi. Walaalayaalow, kuleel baa ii gubay, qabow ma jira. Qabowgaan rabaa ana qabowgaan, korkoo dhan baa ii gubani, meelaan seexdo maba qabi. Saaki suugaaga u baryay anoo waxba cunin, anoo gaajo la hadlilaa, anoo suuxay. Wadaadkaygana inuu magaalada aaday waxba isagoon wadin uu ii imaaday. Suu Alla ogi wiil dadeed oo muslimnimo iigu soo gaday caanahan yar oo wadnaha ku istaajisaday. Saaki suugaaga u baryay anoo waxba cunin, anoo gaajo la hadlilaa, anoo suuxay. Wadaadkaygana inuu magaalada aaday waxba isagoon wadin uu ii imaaday. Suu Alla ogi wiil dadeed oo muslimnimo iigu soo gaday caanahan yar oo wadnaha ku istaajisaday. Wax la'aannimo sidaas ii geysay, gaajada dheeraadii ah wadnaha i tagay. Dad Intaan ku noolay anaan ruux iska geed gaajo inaan u dhintaan ka cabsaday, maanta waan dhima gaaray saakay. Intaan wiildadeed igu caawi, saasaad muslimiin oo ogaanaysiin. Yaa muslimiin oo isoo caawiya, dar Ilaahay igu soo caawiya. Ajar iyo xasanaan Allah idinka siiyo adinkana walaalayaalow. Geed hoostiisaan iska jiifaa, isoo caawiya ninka Ilaahay wax.
Magacayga waxay dhahaan Aadan Cadow Cabdulaahi. Maamadan sida sheegtay way xaaskayga weeye. 7 cunug bay leedahay. Meeshaan geedka saan ugu hayaa u dhab eh. Waxaan u haya male nafaqa darra iyo culeys fara badan oo jirre eh. Inta waa ila soo wajahday. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa sida ayada sheegtay weeye, dhibkaa waa wax jiro na haasta. Marka in nala soo caawiyo ayadana waxay u baahan tahay muslimiinta ay u qabtaan. Annaga kor joognina nafaqa darra iyo dhib baa nagu kor haasta. Waxaana nafaqaysanna Ilaahay kuma qaata lama haaya. Meeshaan ku jirno waa geed xil hoostiisaan iska jiifnaa. Wixii hadda loo keena Ilaahay kuma wax muslimiin ay keeneen weeye. Marka waxaan rabnaa muslimiinta dal iyo dibadda meeshay ku nooshahay in nagala soo caawiyo.
Waan gartay. Bal ruuxa aan garanaynin arkin weli haddaad u ifiso meel noocaad ku nooshiin?
Waxaan ku noolnahay meel iska baadiyo oo geed hoostiisa ah. Haddaan Rabbi laga weyne meeshaan meel u dhantay haddaan hayo waan geen lahaay. Marka waxaan hadda ku noolnahay waa geed hoostiisa maryaan noo daashan.
Maryaa dalaalin.
Haa, yaa dalaalin noo ah. Habeen iyo dhaarba meeshaan wey. Marka xanuunkeedana waxaa waaye sida hadda loo haaya oo carruurta iyo alaha kuma aniga waan saan waxbaadka ugu hayna iyo habeen iyo dhaar ka mid ah. Hurdada waxaan u malaynayaa mar 11-ka saac la joogo leerta ay soo dhacda iyo dhinaceeda wax yar dhulku naga qabtaa. Sidaa markaan weysaysanayna way soo boodaysaa. Haddaan Rabbi laga weyne ee qabta igadiya weeye. Waxaan waxayna male wuxuu Ilaahay og yahay ma oyaane. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadda meeluu joogaba inaan nagala soo caawiyo. Marka waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nafaqa iyo daryeel kalama heshiin?
Waxaan hayno male nafaqa iyo daryeel waxaan hayno male. Haddii aan wax u hayo meeshan ma fadhideen.